Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda nabadsugidda qaranka ee Soomaaliya ee NISA oo ka jawaabaya amar ka soo baxay Al-Shabaab ayaa maanta tegey suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo Al-Shabaab ay amar ku soo rogeen. Wafdi heer caalamiya oo ka socda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya yimid ayaa Muqdisho maanta waxay warbixino kaga dhageysteen hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya. Weerar ka dhanaha Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Galguduud iyo saraakiil ka hadashay amuurtan. Magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraanna waxaa lagu soo warramaya in xaalad degdeg ah ay ku sugan tahay kadib markii webiga Shabeelle uu qarqarada jabsaday. Midowga Yurub ayaa Soomaaliya ugu deeqay lacag degdeg ah xilli ay sii kordhayso dhibaatada dhanka bini'aadantinimada. Dowladda Ruushkana waxay gargaar soo gaarsiisay magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaa amuurtanna laga bixiyey.
Ramadaan Dental Clinic. Haddaad khayra jeclayd mar inaad qosasho, ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa qonyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto, qoorta hoos u dhigayso, farxad qaabili weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiira caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah. Waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonnada shaashadda hortaada taalla ka muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno warkan ku saabsan mas-uuliyiinta hay-adda NISA ee tegey suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoo laga jawaabayo amare ka soo baxay Al-Shabaab.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta oo Khamiis wuxuu kormeer ku tegay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaro, isagoo markaas uga jawaaba hanjabaado maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeerayay dhinaca ururka Al-Shabaab oo markaasi ku aadanaa goobo ganacsi oo ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ku xireen kaamirooyinka qarsoon ee lagu ilaaliyo dhinaca ammaanka ee loo yaqaan CCTV. Sida markaasi lagu sheegay warbaahinta, agaasimaha markaasi waxa uu heliyay taliyayaal kale oo sarsare, waxaana markaasi ay qiimeyn ku sameeyeen marka la eego dhaqangalka awaamirta NISA ee ku aadanaa dhammaan in goobaha ganacsiga ay ku xiraan ganacsatadu kaamirooyinka CCTV, si markaasi kor loogu qaado ilaalinta dhanka ammaanka iyo marka la eego guud ahaan suuqa Bakaaraha oo inta badan la sheegay in Al-Shabaab ay markaasi soo diraan hanjabo ka dhana ganacsatada. Wuxuu markaasi xaqiijiyey in bilaha soo socdo ay sii xoogeysan doonaan dadaalada lagu ciribtirayo Al-Shabaab ee ku sugan dalka, gaar ahaan wuxuu soo hadal qaaday magaalada Muqdisho, wuxuuna intaa raaciyey in ganacsatadu markaas ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, kaamarooyinka lagu xiraa ee dukaamadana markaasi ay muhiim u yihiin ammaanka iyo ganacsigooda, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay in si guud ay wada shaqeeyaan ganacsatada gobolka iyo sidoo kale marka la eego hay-adaha ammaanka. Maalin ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay markaasi ay bartilmaamsadeen goob ku taalay ee degmada Hodon oo ahayd goob markaasi gawaarida lagu farsameeyo oo lagu iibiyo qalabka gawaarida oo lagu xiran kaamarooyin kala duwan, kadib markii ay qarxiyeen. Maamulka ayaa markaas waxa ay sheegeen, gaar ahaan ee gobolka marka la eego waa magaalada Muqdisho, in ay jiraan in arrimahaas laga hortago, maadaama ay jiraan sida kale marka la eego in dhinacyada ay inta badan dhibaatooyin ay la kulmayaan, gaar ahaan ganacsatada oo labada dhinac sida la sheegay dhibaatooyin xoogan ay kala kulmayaan. Afhayeen u hadlay Al-Shabaab ayaa sheegay in ay doonayaan in ay beegsadaan goobaha ganacsiga ee markaas u hoggaansamay tallaabooyinka amniga dowladda. Kaamirooyinka lagu rakibay waxaa markaas loogu talagalay in lagu sameeyo ilaalo muhiim ah meelaha muhiimka, iyadoo caawinaya marka la eego hay'adaha ammaanka ee dhanka nabadgelyada. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa noqotay mid aad loo hadalhayo, maadaama saraakiisha ugu sarreysa NISA ay maanta tageen suuqa Bakaaraha, iyagoo markaasi dhaqan gelinaya ama fiirinaya amarada ay soo saareen waxyaabaha ka galay Mawlida. Waxaana jirto in goobo badan oo ku yaal magaalada Muqdisho suuqyada kala duwan in ay qaarkood xiran yihiin maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo cabsi ka qaba hanjabaadaha kaga imaan dhanka Al-Shabaab, maadaama dowladduna ay ku amartay in kaamirooyin ay ku xiraan albaabada hore ee ganacsigooda.
Waa gartay, waa yahay. Intayna ka bixin magaalada Muqdisho, Liban, waxaa nagu maqaalaa in halkaasi ay yimaadeen wafdi ka socda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, isla markaasna warbixina ay ka dhegeysteen hay-adaha ammaanka. Maxaa halkaasi lagaga hadlay ama lagu soo bandhigay? Warbixinada ay jeediyeen se hay-adaha ammaanku maxay ku aadan tahay?
Mawlidow, wafdi ka socda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo kulamo la qaatay madaxda hay'adaha ammaanka, gaar ahaan wasaaradaha amniga.
Waxaana markaasi kulankaas sidoo kale qayb ka ahay saraakiil ka socotay Midowga Afrika ee ATMIS, waxayna ka wada hadleen arrimaha amniga iyo siyaasadda dalka. Wafdigan ayaa waxaa markaasi halkan kusoo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Balcad, iyagoo markaasi ka warbixiyay horumarka laga sameeyey dadaalada ka dhanka Al-Shabaab oo ciidamadu muddooyinka u dambeeyay ay wadeen, doorka ATMIS iyo saaxiibada caalamiga ee ka taageera Soomaaliya howlgallada dhanka hawada oo markaas lagu beegsado xarumaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ayaa ka hadlay dadaalada ee wada dowladda iyo sidoo kale qorshaha lagu hormarinayo hay'adaha amniga iyo sidii loogu wargelin lahay ama loogu wareejin lahay marka la eego mas-uuliyadda amniga dalka markii ciidamada ATMIS ay baxaan sanadka soo aadan dabaaqadiisa. Wafdigan ayaa muujiyey taageerada ay markaas u hayaan dowladda Soomaaliya, waxayna bogaadiyeen guulaha ay ka gaareen dhinaca ammaanka iyo sidoo kale marka la eego dib u heshiisiinta, sida markaas wafdigu ay sheegeen. Wafdiga ayaa sidoo kale ku celceliyey muhiimadda ay leedahay in doorashadu waqtigeed ay ku dhacdo, arrimahaas ay soo hadal qaadeen. Sidoo kalena waxay markaasi ay sheegeen, sida ay hadalku u dhigeen, in la raaco heshiiskii 17-dii bishii Sebtembar oo ama heshiis caan ah oo markaasi Soomaaliya lagu qabanayo doorashooyinkii u dambeeyey. Waxay ku booriyeen dhammaan marka la eego iyagoo ka hadlay dhinaca siyaasadda in xal laga gaaro khilaafyada ka taagan gudaha Soomaaliya dhanka marka la eego siyaasadda. Wafdigan ayaa waxaa markaasi la filayaa, sida markaasi lagu sheegay warbixinta, inay booqasho ku tagaan qeybo kamid ah gobollada dalka oo Soomaaliya markaasi ay la kulmaan mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana la sheegay in wakiiladan ka socdo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kulamo la yeelan doonaan dowlad goboleedyada dalka, bulshada rayidka iyo sidoo kale beesha caalamka ee markaas waa xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya. Ujeedada socdaalkan wafdiga ayaa waxaa markaasi la sheegay in uu yahay siday qiimeyn ugu sameyn lahaayeen baahiyadan, waa baahiyaha nabadda Soomaaliya, sidoo kale marka la caqabadaha ka jira Soomaaliya iyo sida golaha ammaanka markaas loo gaarsiin lahaa talooyin ku aadan sida markaasi loo taageeri lahaa xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa inay macluumaad kala duwan ka aruuriyaan Soomaaliya muddooyinka ay joogaan, iyagoo markaasi gobollo dhowr ah, gaar ahaan maamulada dalka, ay markaasi kulamo la qaadan doonaan madaxdan ka socota golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee maanta kulanka kula yeeshay hay'adaha ammaanka Soomaaliya ee magaalada caasimadda dalka.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca kale, Liban, maxaynu xog ka haynaa gargaarkan la sheegay in Ruushku maanta uu soo gaarsiiyey Soomaaliya?
Dowladda wadanka Ruushka ayaa maanta waxay deeq soo gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Gargaarka hore markaasi kasoo degay marka la eego garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale halkaasi kusoo dhaweeyey marka la eego madaxda dalka Ruushka ee Muqdisho maanta timid wasiirka arrimaha dowladda, waa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana markaasi ay soo bandhigeen gargaarka ay ugu talagaleen Soomaaliya, iyadoo markaasi ay sii kordhayaan xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhashay fatahaadii roobabka ka da'ay Soomaaliya. Waxaana markaasi la wareegay shixnadan gargaarka ah ee kan dalka Ruushka dowladda Soomaaliya, waxayna gaaraysaa 25,000 oo tan oo si rasmi ah markaasi loogu wareejiyay hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya. Waxaana markaas ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, safiirada dalka Ruushka iyo sidoo kale safiirka dalka Jabuuti oo kulanka qayb ka ahay. Dowladda ayaa waxaa markaasi ay sheegtay inay aad kaga mahad celinayaan marka la eego deeqdan ka timid dhanka Ruushka ee markaasi loogu talagalay in wax laga qabto deegaanada ay aad u saameeyeen roobabka fatahaadaha, gaar ahaan marka la eego gobolada Gedo, Jubbaland ama Jubbooyinka, Bakool, Bay oo lagu daray gobolka Hiiraan. Waxaana markaas lagu wadaa si degdeg ah in dadka loo gaarsiiyo shixnadan gargaarka ee ka timid dalka Ruushka. Ayay mas-uuliyiinta dowladda ku sheegeen markii lagu wareejiyay deeq markaasi ee aad u habboon oo loo qaadi doono ama lagu qaadi doono tallaabo muhiim ah oo wax looga qabanayo dhanka fatahaadaha Soomaaliya. Munaasabadda deeqda lagu wareejinayay waxaa markaas lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhigeeda dalka Ruushka ee markaasi ka kaashan doonto sidii loo caawin lahaa dadka ku tabaaleysan fatahaadaha iyo sidoo kale roobka ka daayay Soomaaliya horaantii bishii Oktoobar ee soo dhaafay.
Waayahay Liban, dhinaca kale waxaa la leeyahay weli waxaa taagan xaaladda ka dhalatay daadadkan iyo weliba fatahaadaha magaalada Jalalaqsi. Maanta waxaa la yidhi way go'doonsan tahay, biyana dhinac kasta magaalada saameyn ku yeeshay kadib markii qarqarada uu jabsaday webiga. Bal arrinkaasi inoo faahfaahi.
Saacadii lasoo dhaafay webiga Shabeelle ayaa qarqarada jabsaday kadib markii uu ku fatahay qaybo kamid ah degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa waxaa markaasi ku baarkacay boqolaal qoys maantay Iyadoo marka laga degmada Jalalaqsina dadka la sheegay markii horeba in ay la daala dhacayeen xaalad dhanka nolosha marka la eego oo maalinla ah. Maamulka degmada Jalalaqsi oo ka hadlay dhibaatooyinka ayaa waxay markaasi sheegeen in loo baahan yahay in dadka gurmud degdeg ah lala soo gaaro qoysaskii ka barakacay gudaha magaalada. Fatahaadaha ayaa sababay in dad badan oo deegaanka ah ay waayaan hooy, sidoo kale agabkii markaas daruuriga u ah sida cunooyinkii, biyaha nadiifka ah. Fatahaadaha webiga Shabeelle ee degmada Jalalaqsi ayaa kusoo beegmaya iyadoo marka la eego si lamid ah magaalada Beledweyne iyo sidoo kale Buulo Barde oo hore fatahaad xoogan ugu sameeyeen, waxaana dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan waa Beledweyne iyo Buulo Barde. Saameynta baahsan ee fatahaadaha webiga ayaa muujinaysa xaaladda adag ee markaas soo food saartay bulshada ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle, iyadoo xoogga la saarayo sidii markaas wax looga qaban lahaa, iyadoo marka la eegana dadkay u baahan yihiin gargaar bini'aadam degdeg ah. Waxaana dhibaatada ugu badan ee ka jirta sida la sheegayo in ay gebi ahaanba ay xirmeen kadib markii webigu uu biyo fara badan halkaas ku fatahay, waxaana fariin loo diray dadka kale ku dhow deegaanada oo maro webiga Jubba. Dhowr jeer sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa kaga digtay in markaas dadka ay feejignaan ka muujiyaan, gaar ahaan kuwa degan webiyada Jubba iyo Shabeelle ee mara gudaha Soomaaliya.
Waa gartay. Waayahay, iyadoo arrintan laga jawaabayo, Midowga Yurub waxaa la sheegay in gargaar degdega Soomaaliya uu maantay ku dhawaaqay inuu siinayo. Arrinkaas, Liban, mar haddii inoo faahfaahi.
Mawlidu, iyadoo laga jawaabayo daadadka baan ee Soomaaliya ee markaas ka dhacay iyo sidoo kale Etoobiya iyo Kenya, Midowga Yurub ayaa wuxuu markaasi sheegay inuu gargaar bini'aadamo dheeri ah oo dhan 3.5 milyan oo euro oo markaasi sii doona dalalkaas. Lacagtan ayaa 2 milyan oo euro oo kamid ah waxaa loogu talagalay in gargaar degdeg ah loo siiyo Soomaaliya, gaar ahaan dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Maalgelintan dheeriga ayaa waxaa markaas ay daba socotaa qoondo dhan 5.5 milyan oo euro oo lagu talagalay gargaarka bini'aadanimo ee lagu beegsanayo kuwa sida aadka ugu baahan, gaar ahaan fatahaadaha El Niño iyo barakaca ka dhashay, sida la sheegay, qaybo kamid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dalka. Howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa markaas lagu wadaa in uu bilaabo arrimahan bisha December, waa bishan haatan markaasi beri dhalanayso, iyadoo markaas ay ka faa'iideysan doonaan sida la sheegay dad kala duwan. Waxaana la sheegay in helikobtero dadka lagu gaarsiin doono adeega degdega ah, maadaama gawaaridu aysan awoodin inay dadka gaaraan oo biyuhu ay kala xidheen. Waxaana markaasi wararku ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay markaasi ay qayb ka noqon doonto howlgalladan ee dheeriga ah ee Midowga Africa, waan dhahay Midowga Yurub oo qaybta ka yahay, iyadoo lacagahana markaasi halkaas la gaarsiin doono. Sida dhanka kale markaan eegno, waxaa soo taraya khasaaraha soo gaaray dadka ay saameeyeen fatahaadaha, iyadoo sida la sheegay 2.5 milyan oo qof ay arrintan ay saameysay, 1.1 milyan oo qofna way ku barakaceen, iyadoo 101 qofna ay ku dhinteen. 4,000 oo xoolaha ayaa ku dhintay daadadka iyo fatahaadaha markaasi Soomaaliya ku dhuftay. Kun waa 140,000 oo gurina way ku burbureen, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay. Gargaarkan dheeriga ah ee ka imaanaya Midowga Yurub ayaa hoosta ka xariiqaya dadaaladooda jirka ah ee wax looga qabanaya baahiyaha degdega ah ee dadka dhibaataysan markaasi ay la kulmayaan xilligan. Waxaana lagu wadaa in lagu yareeyo ugu yaraan dhibaatooyinka sii baahsan, iyadoo khubarada saadaashu ay sheegayaan in roobab xoogan oo mihigaana ay Soomaaliya kusoo wajahayeen, iyadoo cabsi laga qabo in xaaladdu intaan ay kasii darto, balse dowladdu waxay ku dadaalaysaa iyo hay'adaha markaasi gargaarka in ay ka hortagaan si markaasi loo yareeyo dhibaatooyinka baahsan.
Waaya Liban, ugu dambeyntii aynu eegno dhankaas iyo Galmudug, gaar ahaan gobolka Galguduud. Waxaa la yidhi halkaasi dagaal baa ka dhacay, Al-Shabaab baa weerar lagu qaaday, saraakiil baa ka hadashay. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Warar kala duwan waxay kasoo baxayaan weerar maanta ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macawisleyda ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo markaasi ku aadanaa deegaanka lagu magacaabo Cinjir oo u dhow magaalada Budbud ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Weerarkan kadib waxaa markaasi xigay dagaal toos ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka, oo labada dhinaca, kaasoo muddo saacadaha socday, islamarkaana waxaas la sheegay in la isku adeegsado hubka noociisa kala duwan, balse khasaaraha rasmiga ilaa haatan lama soo warin. Saraakiil ka tirsan Macawisleyda oo la hadlashay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay markaasi ka war heleen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanaya deegaanka, kadibna ay weerar ay ku qaadeen. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in markaasi ay goobta ay ku sameeyeen in Al-Shabaab ay ka saaraan, waxayna sheegeen in haatan ay ku raad joogaan oo ayna doonayaan in deegaanada ee kale ay kaga sugeen gobolka in ay ka saaraan. Xaaladda ayaa degan, waxaana markaasi jiro in halkaasi caawa Laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, dadka deegaanka waxa ay sheegayaan inay arkeen gaadiid hubeysan oo ay wataan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo maraya deegaano u dhow magaalada Budbud ee gobolka Galguduud, waxaana arrinkan kusoo beegmaysaa iyadoo saraakiisha dowladda dhowr jeer ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab deegaanada maamulka Galmudug.
Waa garta. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayna, kusoo biira baraheena bulshada. Sidoo kale waxaad booqan kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.